Dhib badan oo laga hortagi karayay kadib oo dhacday kana dhacday degmada Agabar iyo gobolka Gabiley. Waxaa iminka xukuumaddu ku dhawaaqday inay si kumeel gaadh ah u joojisay macdantii laga qodayay degmada Agabar.
Waan joojinay si kumeel gaara, waxaana amarkaa la siiyey madaxweyne ku-xigeenka oo yidhi si kumeel gaara ha loo joojiyo. Marka waa la joojin. Arrinkan mashaqadu ka dhacday Agabar, horta arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u fool xun, wuxuuna runtii ilaa 8 sano ayuu arrinkan soconayay. Arrinkanna waxa weeye waa arrin ka bilaabmay shirkadda dahabka iyo dadka deegaanka, runtiina warar badanna la geliyey. Marka runtii shalayto waxaa wada hadlay oo fadhiistay shirkii amniga uu hogaaminayey ama sheergareynayey madaxweyne ku-xigeenka. Marka qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ah in shirkaddii la joojiyo si kumeel gaara inta xalkan la dhammaynayo, iyo in meesha nabadgelyadeeda la adkeeyo oo la ilaaliyo ilaa iyo inta, iyo in salaadiinta iyo dadka deegaanka iyaga laftooda lala shiro oo lala hadlo oo sidii ay dowladda ay ula shaqeyn lahaayeen arrinkaana si nabadgelya loogu soo dabaalo, iyo arrintii labadii qof ee meydka ahaa laftooda in maanta oo Khamiis ah arrinkeeda la galo oo sidii si degdega loo aasi lahaa, arrinkaana xal looga gaari lahaa. Marka qodobadu waxa weeye waa intaas weeye, waana Ilaahay mahadii. Marka ciidamadiina waa joogaan, weliba ciidamadii booliiska. Waxaa kaloo la socda arrintan kale ee Allay Baday lafteeda sidaasi la-eg in iyadana shaqaaqadaha ka dhacday iyada lafteeda oo un taa un la socota, in iyadana xagga nabadgelyada iyadana aada loo ilaaliyo. Marka ciidamadiina waa joogaan, wax dhibaato oo kala soo kordhayna ma jiraan. Dee dadweynihii deegaanka iyo Somaliland ba waxaan u sheegayaa in arrinkaas insha Allah si degdega u dhammaan doono haddii.
Waa muhiim in xal deg dega la raadiyo marka dhib noocan oo kale ah ay dhacdo. Xukuumadduna tallaabadii koowaada ay qaaday, sida iminka muuqata, waxa ay tidhi waxaanu si meel gaada u joojinay macdantii la qodayay. Waa dhiig joojin. Waxaase muhiim ah oo kasii muhiimsan in si qoto dheer loo gudagalo arrintan si aanay u sii soconin oo aanay dhibaato dadka iyo deegaanka midna ugu horseedin. Waxaa la isla diidan yahay sida cad ee aanu baadhitaan ku samaynay, ma ahan macdan qodistani mid iminka xukuumaddan xilligan talada hayse lagaga soo horjeedo. Sida ay dadka deegaanku ii xaqiijiyeen, muddadii ay xukuumadihii hore soo jireen intaasoo dhan way ka soo horjeedeen, balse mar walba waxaa la dhegaysanayey in hadalkooda, la iskumana dayaynin in xoog lagu muquuniyo. Maantase waxa ay leeyihiin waxaa la isku dayay in xoogna lagu muquuniyo oo aan nala dhegaysanin oo nala kala furfuro oo caaqilo iyo salaadiin aan jirinna loo isticmaalo. Intaa ayay cabashadooda ku fadhidaa. Sidoo kalena waxay aada uga cabanayaan guddoomiyaha gobolka Gabiley, taasoo arrinta Allay Baday iyo Agabarba dab ka shiday. Xukuumaddu tallaabooyinka ay qaadayso waxaan ku talinaynaa si shacabka gadoodsan iyo dhibaatada aynu ka baqayno inay sii xoogaysato looga hortago. Bal horta guddoomiyahan magaalada u dhashay ee ay dhibsanayaan ee cadaadinaya in laga bedelo waa tallaabo wax ka bedeli karta waxa ay iminka tabanayaan. Waxay u arkaan in isla inankoodii loo isticmaalay oo dabadeetana amarka uu isagu bixinayo, dadka isagu isku dilayo, caaqilo iyo salaadiin aan jirin samaysanayo, labadii degme ee Agabar iyo Allay Badayba maanta ay qaylinayaan. Sidaa darteed gobolkaasi waa gobol, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha doorashooyinka ee Somaliland weliba cidda rajo ka qabta qiimo weyn uga fadhiya, waayo waa dad degaana oo aan guurguurin, codkooduna uu meel qura yaallo. Bal hadda siyaasiyiinta rajada lahow, ka fiirsada dhibta gobolkaasi inaanay idin saamaynin, xal waara u raadisaan. Dhibtu Inay halkaa kasii socotaana aanay dadka deegaanka dano ahayn. Waxay ka cabanayaanna si qoto dheer loo lafaguro, oo weliba cabashada ugu weyn markaan dadka deegaanka waraysto waxay ka cabanayaan guddoomiyaha gobolkaas, ninka la yidhaahdo Bookh. Marka madaxweyne, haddii aad guddoomiyaha ka bedesho, arrimaha xalka abay mid ka noqonaysa. Inankaasi waa inan kula soo shaqeeyey, waa inan xisbigaaga ka tirsanaa. Meelo ka sarreeyaad u magacaabi kartaa, meelo aan dadkiisu ku eersanin baad u magacaabi kartaa. Yacni waa xisbigaagii oo kuma lihin tuur, laakiin haddii deegaankii uu dhib u horseeday oo ilaa iyo maalintii la magacaabay qaylada Gabiiley iyo Agabar iyo Arabsi ay taagnaayeen iyo Allay Baday, dee xalka keliya aad samayn kartaa waa inaad horta ninkaa ka beddesho si ay dadkaasi u dawoobaan. Xalka ku xigaana waxa weeye arrintan in si qoto dheer oo aan muquunis ahayn loo galo. Maxaa la isla diidan yahay? Maxaa la yidhahdaa la isla ogol yahay? Waa dan inaga wada dhaxaysa dalkeenna iyo dadkeennana rabsho lama jeclin. Sidaas darteed waa soo dhaweynaynaa sidaa kumeelgaarhka ee maanta aad u joojiseen ee shacabka ugu damqateen. Wixii xalahee kalena si qoto dheer oo taladeeda la wada leeyahay uga howlgala insha Allah, si aan dhibaatadaas inoogu sii soconin. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.